Oon iyo gaajo ayay u geeriyoodeen, sida hadda baraha bulshada lagu hadalhayo qoys iyagu kasoo jeeda waddankaasi Suudaan oo ka lumay ayaa layidhi saxaraha weyn ee waddankaasi Liibiya. Qoyskani reer Suudaan ayaa waxa ay noqdeen kuwo ku go'doomay ayaa layidhi saxaraha weyn ee waddankaasi Liibiya, kuwaasi oo markii dambe u geeriyooday gaajo iyo haraada. Waxa ay ka tageen dardaaran aada u xanuun badan oo dadka baraha bulshada ku wada xidhiira aada u saameeyey. Baraha bulshada waddankaasi Suudaan iyo sidoo kale wadamada Carabta ayaa si weyna looga hadalhayay saacadihii lasoo dhaafay qisadaasi. Dadka ayaa waxa ay soo dhigayeen sawiro laga soo qaaday qoyskaasi iyagu ku geeriyooday saxaraha weyn ee waddankaasi Liibiya. Kanaalka Aljaziira ee dalka Qatar laga leeyahay ayaa si weyna u faaqiday dhacdadaasi, waxaana lasoo bandhigayay sawiro ka turjumaya gaarigii ay wateen oo ku go'doomay saxaraha, waxaana uu lugaha uula galay carada saxarahaasi weyn ee koonfur bari magaalada Kufra ee waddankaasi Liibiya. Waxaa dadkaasi ay markii dambe ay u geeriyoodeen gaajo iyo haraad, waxaana ay ka koobnaayeen 8 qof. Laamaha degdega ee caafimaadka ee magaalada Kafra ee waddankaasi Liibiya ayaa iyagoo si deg dega halkaa ku gaaray, kuwaasi oo soo qaaday meydadka dadkaasi. Kooxdaasi oo ku baxday saxaraha dhinaca xuduudda Liibiya iyo Suudaan ayaa waxa ay sheegeen in goobta ay dhacdadaasi ay ka dhacday 400 oo kilomitir ay kaga beegan tahay koonfur bari magaalada Kafra. Mid ka mid ah ehelada qoyska iyagu geeriyooday ayaa waxaa inta uusan geeriyoonin warqadda qoraal ah uu qoray oo ay kooxda badbaadadu ay heshay. Waxaa ku qornaa warqadda nambarka wiil iyagu la dhashay, waxaana ay u rajeeyeen ayaa la yidhi in Allah loo soo baryo. Waxaana sidoo kale ay ku sheegeen warqadoodii in aysan awoodi waayeen hooyadood iyo sidoo kale aabahooda in ay geeyaan, ayna aada u jecel yihiin. Qur-aan hana loo soo aqriyay ayay yidhaahdeen, kadibna meesha aan ku geriyoonayna ceel ha laga qodo, sida ay hadalka ay u dhigeen. Mid ka mid a dadka baraha bulshada si weyn u adeegsada oo Qadiiri la yidhaahdo ayaa ku tilmaamay sheekadaasi mid cajiib ah oo aada u murugsan. Qisada qoyska Suudaan waa mid naxdin leh oo murugsan ayuu yidhi, kadib markii ay waayeen meel ay u baxaan waxa ay ka lumeen ayuu yidhi saxarihii ay ku socdaalayeen. Ilaahay ha u naxariisto ayuu kusoo gabagabeeyey. Usaama Jecle oo isagu qof kusoo gala baraha bulshada ayaa waxa uu ku tilmaamay arrinta ka dhacday saxaraha Liibiya waa mid aada looga naxo. Sawirada ay soo bandhigeen booliska Kafra iyo sidoo kale gaarigii ka soo baxay dhinaca Suudaan waxa ay muujinaysaa ayuu yidhi wax laga naxo in ay tahay. Waxa ay awoodi waayeen dadkaasi in ay gaaraan hooyadoodii. Waxa ay dalbanayeen ayaa la yidhi in ay biyo ay helaan, balse uma saamixin waddada in ay soo nagaadaan amaba iyagoo nool ay gaaraan meesha ay rabeen, taa oo markii dambe keentay in gaajo iyo haraad ay u geeriyoodaan. Saciid oo isagu baraha bulshada magacaas kusoo gala, gaar ahaan barta Twitterka, waxa uu leeyahay waxaan aada ula xusnoonayaa amaba la dhibaatoonayaa qoyska dhibaatadan uu soo gaaray. Qoyskani Suudaan kasoo jeeda waxa ay ku dayacmeen ayuu yidhi saxaraha weyn ee waddankaasi Liibiya, iyagoo haraad iyo gaajo u geeriyooday. Balse dardaarankii ay qoreen ayaa waxa uu ahaa ayuu yidhi mid si weyn u taabanaya dhammaan dadka adduunka ku nool. Waxaa sidoo kale uu sheegay in uu Alle uga baryayo qoyskaasi inuu u naxariisto, qur-aankana loo aqriyo sida ay dalbadeen. Basil Ibraahim oo isagu ka mid ah ayaa la yidhi amaba qoyskaasi mas-uulka ka ahaa oo tahriibinaya ayaa waxa uu shaacu ka qaaday in saxaraha waddankaasi Liibiya uu ku fadhiyo 1 milyan kilomitr square ah, waxaana sidoo kale uu isku xira ayuu yidhi Masar iyo Suudaan, Jaad iyo Niger. Halkaasi waxa uu tilmaamay in ay dhacday in qoysku uu ka lumay waddadii ay ku socdeen. Agaasimaha kooxaha caafimaadka ee magaalada Kafra, Ibraahim Bilxasan, ayaa waxa uu shaacu ka qaaday in markii ay soo gaartay warbixintaasi ay u degdegeen sidii ay u soo qaadi lahaayeen meydadkaasi, iyagoo adeegsanaya ciidanka militariga. Sidoo kale waxaa halkaasi inoo raacay ayuu yidhi Saraakiisha caafimaadka oo tegay fogaan 420 kilomitir meel u jirta magaalada, halkaasi oo laga soo helay 8 meyd oo qoyskaasi reer Suudaan ka soo jeeda. Ilaa iyo hadda waxaa la laayahay ayaa la yidhi 6 meyd amaba 6 qof oo iyagu ka mid ah dadkani dadkii la socday oo la socdaalayay. Waxaa sidoo kale warbixinada horudhaca ee la helaya ay sheegayaan in dadkani ay si aad ah ay ugu dhubtoodeen saxarahaasi weyn oo gaajo iyo oonba ay markii dambe ugu geeriyoodeen. Warbixinadaasi ayaa waxa ay yihiin kuwo baraha bulshada si weyn laisku weydaarsanayo. Dadka qaarkood ee iyagu ka safraya wadamada Suudaan ama Libiya ayaa waxa ay yihiin kuwo doonaya in nolol ka wanaagsan wadamadaasi ay ka helaan si ay u gaaraan wadamada Yurub.